Annaga ciidanka qaranka waxaan ognahay Madaxweyne Farmaajo markuu imaanayey ciidanka wuxuu u kala saaray waxa la yidhaahdo tiimkeenna iyo tuugada. Waxa la yidhaahdo tuugada waxaa ka mid a ciidamada deegaanka, khaasatan Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Banaadir, Hiiraan, ciidamada ka soo jeeda oo xoreeyey xabadda ka bilaabay State Houseka afkiisa kuna geeyey xagga Jalalaqsi, xaggana Baraawe. Ciidankaas waxaa loo yaqaan ciidan tuuga ah oo mooryaana oo qabiila oo waxa Shabaab sida loola dhaqmaayo si ka daran loola dhaqmay ay tahay. Ciidamada kaleeto oo laga keeno Gado, Galdogob, meesha la yidhaahdo Buuhoodle, Caabudwaaq, ciidamadaasna waa ciidamo qaran. Ciidankana si nominal u jiraahe waxaa gacanta ku haya ka soo qaba hadda ciidamada Gado ka jira waa xoogga dalka Soomaaliya la yidhahdaa. Nin la yidhahdo Kulanajiis oo madaxweynaha ay ilma adeer yihiinaana madax u ah. Nin uu ninkaasuu tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mar raba ma hoos tago. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, waa la corrupt gareeyey, waa la qabyaaladeeyey. Sidaan la soconno, hubka waaweyn oo la yidhaahdo waxaan army vehicleska ahna dad qaasaa loo dhiibaa, dadka inta kalena waa laga ilaaliyaa. Qof kastoo wax garanaya ciidanka waa laga saaray, kii joogoo la hurwaana il qaasa ayaa lagu hayaa. Hubka la raba uu ninkaan uu leeyahay ii sheegeen madaxtooyada maamusho ama qof meeshuu ka baxay waa laogyahay, lama yaqaano ciidan gacanta uu galo lama yaqaano. Hadda sitimaankii lasoo dhaafay waxaan ognahay hub laga baxshay madaxtooyada oo dad shacaba loo qaybiyey, markhaatigeedana annaga hayna, waa la ogyahay. Ciidamada la dhisaayo halaislo ogaa laisku ciidanka Eritrea la geeyo oo la geeyo Qatar oo meelo kale la geeyo, wax yaqaano lama arko. They are not part of national security architecture, marnaba qayb kama aha. Wixii la rabay dalka Soomaaliya in lagu sugo ciidanka Soomaaliyeed, badqabka iyo ammaanka shacabka Soomaaliyeed, ciidamadaas colaad hurin, dagaallo, doorashooyin iyo dana qaasaa loo adeegsadaa ee looma adeegsado sideedaba ujeeddooyinkii loogu talagalay. Marka nimankan waxaa la yidhaha beenboodayaashu waa been dhaartaan. Dhaarta nimankaana iyo beenta nimankaanu sheegaayeen dadka Soomaaliyeed inay dhegaystaan ma ahan, inkastoo aan jeclaan lahayn inaan hadda ii sheegeen aan hadda criticize gareeyo.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank